Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay bisha barakeysanee Ramadaan caafimaad iyo khayr iyo barwaaqo ha inoogu dhammeeyo. Waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo hal qodob oo aada u muhiima. Dadka qurbaha jooga aad bay isaga dhiban yihiin. Alxamdulilah, nimco iyo barwaaqona way qabaan, oo maanta waxa weeye waxa ay haystaan oo ay meesh kasta ay ku mari karaan, meel kasta adduun ku mari karaan, waxa weeye basaboorka. Maanta waddan Caraba ama waddan Afrikaan ama waddan kale oo qof Soomaaliya ku sharfaya ma jiro. Basaboor uu meeshuu doono ku mari karo, magangelyo uu siiyo, nolol uu siiyo, yidhaahdo shaqayso, waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha. Alxamdulilah, intaasoo dhan bay ku haystaan iyo shaqoba. Waxaa weeye nimcooyinka Ilaahay bay ka mid tahay. Laakiin maxaa ku duugan intaasoo dhan? Wax badan baa ku duugan. Waxaa weeye duruufo adag ayaa iska jira xaqiiqada marka laga hadlo. Haddii qofkii iskuulka tegi waayo, lacagtii baa laga jaranayaa. Haddii uu xanuunsado, lacagtii baa qayb baa laga jaranayaa, 85% ama 60%, hadba sida uu u maqnaashiyaha faraha badan yahay. Haddii uu shaqada ka jaro, lacagta oo dhan waa laga jaranayaa. Haddii uu meel khaldan oo parkering istaago, lacagta lagu soo dallacayo aad bay u badan tahay. Waa inuu markaa bixiyaa ama bil gudahood ku bixiyaa. Sidoo kale haddii uu gaadhiga xowli ku kaxeeyo, waa inuu bixiyaa lacagta oo bil gudaheed ku bixiyaa. Subaxii markay soo kacaan, stress bay ku soo kacayaan. Ilmihii xanaanada gee, iskuulkii ma ka daahday, ballamihiisay yihiin, dhakhtarkii ilkaha. Haddii ay lacagta bixin waayaan ama ka soo daahaan ama hal minid ka soo daahaan, lacag baa laga rabaa inay bixiyaan. Waxyaabo duruufo badan baa ku xeeran. Stress qofkiiba aroortii markuu soo kaco isagoo stress qaba ayuu wax la kala ordaya iskuulka. Waxaa laga yaabaa inuu baska ka gaadhi waayo, orod ku koro, ama waxaa laga yaabaa furayaasha guriga inuu kaga yimaado, furihii shaqada uu ku geli jiray ama meesha ku geli jiray waa laga yaabaa inuu kaga yimaado guriga, oo uu ruhaantii haddana noqdo inay ku soo laabto haddana. Wayna dhacday ruhaantii, stressku aad buu u fara badan yahay qurbaha. Marka waxaan rajaynayaa in bulshada Soomaaliyeed ay fahantaan, fahmaanna dadka qurbaha jooga. Alxamdulilah, barwaaqay ku jiraan, laakiin waxa ay ku jiraan ama nolosha cilidda la dhacayaan ayaa ah mid aad u adag. Inaad ogaataa haddaad Afrika joogtid, haddaad meel kasta joogtid, qofkana duruufo noocee ayaa ku geedaaman. Bangi lacag lagala soo baxayaa ma jirto. Bangiga lacagta adigaa gashada, waana waxa la shaqaysto. Aad baa idin salaamaya, Allah idin barkeeyo. Muuqaalkan sii share gareeya. Guulaysta.